Dhowaan guddiga doorashada ee heer federaal ayaa laalay natiijada doorashada labada kursi ee Hoob 103 iyo Hoob 154. Sareede Maxamed Cabdalla oo horey ugu fadhisay ayaa soo qaadatay mid ka mid a kuraastan, halka kan labaad laga xoogay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Labadan kursi waxaa laga soo doortaa Koonfur Galbeed. Go-aanka guddigu uu ku diiday doorashada labadaasi kursi ayaa si weyn loo soo dhaweeyey, waxaana lagu tilmaamay albaab cusub oo u furmay xalka doorashada Soomaaliya. Go-aankan waxaa loo arkay mid hor istaagi kara kuraas hor leh oo la qorsheynayay in la boobo, laakiin waxaa haddiiba soo ifbaxay in madaxda dowlad goboleedyadu ay si weyn uga biyo diidan yihiin in guddiga doorashada uu awood u yeesho in natiijada kursigii uu doono uu diidi karo iyo in uu u mari karo in lagu celiyo doorashadiisa. Xogta aan helnay ayaa waxa ay sheegaysaa in doodaasi aysan ku ekayn hogaamiyaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo hadda lagu dhegan yahay kuraas ay soo xuleen, balse waxaa ku midaysan dhammaan hogaamiyeyaasha dowlad goboleedyada ka jira dalka. Si gaar ah Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa la sheegay inay hogaaminayaan olole ka dhan ah awoodda guddiga doorashada ee heer federaal. Dhowr siyaasi oo ay rabaan in ay kuraasta u boobaan ayaa la sheegay in labadaasi hogaamiye ay miiska u saaran yihiin, taas oo waxba kama jiraan ka dhigi doonta haddii guddiga doorashadu uu sii haysta awooddan. Saciid Deni oo musharax ah waxaa la sheegay inuu qorsheynayo inuu meesha ka saaro dhammaan xubnaha aysan isku siyaasadda ahayn. Madaxda maamulada oo diidan in guddiga doorashadu uu yeesho awood uu ku birin karo natiijada doorashada kursigii uu doono ayaa hadda u dagaalamaya dantooda shakhsiga ah iyo in dad hor leh doorashada lagu dulmiyo oo kuraasta laga xoogo. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay, madaxda maamulada ayaa soo jeediyey in awoodda kuraasta la diidayo loo dhaafo madaxda Golaha Wadatashiga Qaran si ay ayagu go-aan uga qaataan kuraasta uu muranku ka taagan yahay. Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa ay qabaan dood ah in guddiga doorashada ay ku xoogan yihiin xubno ka yimid dhinaca Villa Soomaaliya, sidaasi darteed waxaa u sawiran in kuraas badan lagu soo celin doono. Dhankiisa, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa la sheegay in wax dhiba uusan ku qabin in guddiga doorashadu uu xaqiijiyo, islamarkaana uu qabo in guddiga loo madax banneeyo howshiisa xaqiijinta hufnaanta doorashooyinka. Xubno ka mid a guddiga doorashada heer federaal ayaa sheegay in cidda ka walaacsan howshooda ay tahay madax goboleedyada, balse ra-iisul wasaaruhu uu ku qanacsan yahay sida ay haatan wax u soconayaan. Haddii madaxda maamul goboleedyadu ay ku guulaystaan loolanka ay ugu jiraan in la daciifiyo awoodda guddiga doorashooyinka ee heer federaal, waxaa iska cad in kuraas badan la boobi doono. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha waxaa ku adkaan doonta in uu xakameeyo boobka kuraasta. Xalka ugu dhow ayaana waxa uu Rooble noqon doonaa in uu difaaco guddigan oo iyaga loo dhaafo go-aanka muranka ka dhasha kuraasta. Haatan guddiga doorashada heer federaal ayaa wajahaya tijaabo la xidhiidha awooddiisa. Haddii labadan kursi oo ay diideen go-aan ay ka gaareen aan loo hoggaansamin, waxaanay ka dhigan tahay in guddigan uusan sii shaqayn karin. Awoodda keliya ee u hartay guddiga doorashada heer federaal waa go-aanka gaaridda iyo xaqiijinta hanaanka loo maray xubnaha la doortay, balse hadda waxaa muuqata in kaalintaasna lagu haysto. Dhinaca kale, waxaa la soo saaray wadamada ugu musuq maasuqa badan ee caalamka. Haddaba Soomaaliya halkee kaga jirtaa liiskaasi? Warbixin dheer oo kasoo baxday hay-adda Transparency International ayaa waxaa lagu sheegay in mar kale Soomaaliya ay kaalinta ugu horeysa kaga gashay wadamada ugu musuq maasuqa badan marka la eego caalamka oo dhan. Hay-adda Transparency ayaa waxa ay shaaca ka qaaday qiimeyn cusub oo ay sameysay, waxaana Soomaaliya ay gashay kaalinta koowaad ee dalka ugu musuq maasuqa badan adduunka oo dhan. Soomaaliya ayaa ku hoos martay qiimeyntii la sameeyey 2019-kii, xilligaas oo ay ku jirtay kaalinta sagaalaad. Haddase waxa ay noqotay kaalinta koowaad, sida ay shaacisay Transparency International. Sidoo kale, warbixintan ayaa lagu shaaciyay wadamada kale ee galay safka ugu hore ee liiskan, waxaana ka mid ah South Sudan, Sudan, Equatorial Guinea iyo sidoo kale Guinea Bissau. Warbixinta ayaa sidoo kale muujinaysa in aysan wax horumar ah oo ballaaran ka sameynin la dagaalanka musuq maasuqa inta badan 180-ka wadan ee lasoo taagay. Dhanka kale, New Zealand ayaa noqotay wadanka ugu musuq maasuqa yar adduunka, waxaana sidoo kale ku xiga dalalka Denmark iyo sidoo kale Finland. Horey dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa uga hortimid warbixinada hay-adan oo ay shaacisay in aan la isku haleyn karin warbixinadeeda ayna yihiin kuwa been abuura.
Si kastaba, Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka jira duruufo adag oo isbiirsaday sida abaaro, fatahaado iyo xaalado kala guur ah oo ay ka dhalatay daaha doorashooyinka dalka.